Haddis Ilaahay yidhaahdo, inta meesha ka hadashay oo dhammaantaan aan maqalnay, kan kaloo ka maqalna maqli doono, waxay ayaga go'aansadeen ama waxay iyaga sheegeen, aniga waa ayidsanahay, waanu ku raacsanahay. Anigoo kuraastii Carta nin aan uu dhiibay, ninkii asagana ka soo qaaday, ninkan igaarkayga ah, brofesoorka aan gacanta ka saaray waktigii Cabdullaahi Yuusuf, markaasaa ugu dambaysay Sharaf Dhambo. Haddana waa ku ayidsanahay. Waxaan leeyahay meesha jira ee jooga walaalahaygiyo, markaa wixiina haqaa u leedihiin, haqaa u leedihiin. Haddii aniga cabsi iga qabteegna, anigaa gacanta ka saaray. Markiin gacanta ka saarayna, dad oo yani ajnabina waa joogeen, dad Soomaalina waa joogeen. Wax lisku diidaayo maa, waxa idinka daldalmaysa dhan ma jiro. Wax walbo Soomaalida waxay tidhahdaa war magaalo warqadaas ku qoran yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa war magaalo warqadaas. Markii aniga aan wareejihay, dadkii joogay, akhyaartii joogti oo hataa qaarkood magacooda ku qoran, waanii haynaa. Ninkaan anaa u dhiibi, beeshaa iska laheed, nin kaligiisa ma laha, qor isku dhiib waaye. Haddii ayaga ay u baahdeen oy maanta wadatashi ay ka sameeyeen, aniga waa ku raacsanahay wadatashigoodda iyo dadaalkooda. Kolleyba haddin yaayanay u dhiibin, waa ka dardaarma koo 20 sano iska haysaaya u dhiibin. Hadda 16 leen joognaa, 16 sano leen joognaa, koo 20 haysaay u dhiibtaan ayaga laa waaye. Aniga siyaasi mi'ihi, oday dhaqmeedaan ahay. Waxa waaye garsoorihii hintiraa baxsadeen waaye. Ninka haddii lagu yidhaha ugaas waaye, marka lagu sheegaayo waa nin garsoore eh, Ilaahayna ka cabsado, faatixana la saari. Haddii dhib subin faatixada qabanayso, aniga faatixadaan ka cabsaa. Sidii wax u jiraan idin sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.